Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland waa kuwo ay sugayaan fursado loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan idinkula wadaago xasuusin, dhiirigelin iyo didiilo ku wajahan mustaqbalka cusub ay dhisi doonaan hablaha ka soo jeeda deegaanada halkan ku xusan. Tani ma aha aragti cusub aan idinla wadaagi doonaa, mana aha hami cusub oon hadda abuurayno. Waxaase xaqiiqa qoto dheer ah in ay tahay in aynu ku dagaalanno sidii hablahani ay u noqon lahaayeen hablo qayb ku yeesha masiirka iyo goobta lagu jaangoynayo iyo halka wax lagu qaybsanayo ee deegaanadeena. Qofkii barta taariikhda hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha deegaanadan ka soo jeeda, wuxuu garanayaa kaalinta haweenkeena inay mar walba ka mid ahaayeen hoggaanka, halgamayaasha iyo ilaaliyayaasha dhaqanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira haween aan weligooda iloobi karin oo ka soo jeeda deegaanadan. Waxaa jira haween ay xuseen gabayada, geeraarada iyo heesaha Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada. Waxaa jira haween deegaanada ka soo jeeda oo u noqday hormuud xorayn deegaan, u noqday hormuud dejin colaadeed, u noqday hormuud dowlad dhis iyo garab istaag deegaankooda iyo wixii u daran. Haweenka weligood ma ahaanin haweenka deegaanadani haween daawadayaal ah. Taa beddelkeeda, mar kasta iyo meel kasta ay joogaan, haweenka deegaanadani waa kuwo noqda talo, tusaale iyo tilmaan togan oo ummadda Soomaaliyeed. Awoodda hablaheennu haddii ay shalay ahayd gabdhahan in lagu dhaato in ay soo saareen halgamayaal Soomaaliyeed oo ugu horreeya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo uu ku jiro rag badan oo Soomaaliya dhexdeeda taariikh iyo macno weyn ka sameeyey, haddii ay ahaayeen hablahani kuwa dhexda u xidhay, barbaariyey, koriyeyna ubad Soomaali u aydo, maanta hablaha deegaanadani waa kuwo ah aqoon-yahano, dhakhaatiir, macallimiin, hal abuur, ganacsato iyo kuwo nolosha qurbaha iyo dalkaba ka sameeya nolol macno badan, una qalma in gacanta loo geliyo inay hogaamiyaan masiirka dadkan, dalkan iyo deegaanka. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay: hablaha deegaanadani ma waxa ay sugayaan inta ay oggolaansho ka helayaan ragga deegaanadan si ay taladooda iyo masiirkooda qayb uga noqdaan, mise waxa weeye kuwo u diyaarsan inay bedelaan dhaqan iyo caado muddo dheer ka jirtay deegaankan oo ah hablaha in dhibta lagaga baxo, badhaadhahana laga fogay? Ma waxaa noqon doonaa haween suga inta cad quudhe loo tuuri doono, mise waxaa noqon doonaa haween u halgama waxa ay rabaan inay deegaanka ka dhexelaan? Shirweynaha dowlad dhiska ee SSC Khaatumo ma noqon karo mid dhammaystirma haddii aysan habluhu si buuxda uga qayb noqon, mana noqon karo mid laga gaaro hadafkii laga rabay haddii aan laga dhex arkin qoondo haweenka reer SSC iyo Highland ay ku dhex leeyihiin. Waxaa la joogaa waqtigii aynu inagu noqon lahayn hoggaan, samaysan lahayn ururo, samaysan lahayn guddiyo u dagaalama inaynu wax ka dhex helno bulshadeenna iyo dadkeenna maamulka iyo dowladda loo dhisay. Waxaan si cad u leeyahay, hablaha waa in lagu daro guddiyada sare ee qorshaynta iyo fulinta shirweynaha. Waxaan si cad u leeyahay, waa in ay helaan doorkooda go'aan qaadashada. Ma aha in indhaha indhaqaab la iska saaro, waa in la dareemo xaqiiqada jirta inay tahay haweenku lafdhabarta bulshada, xaqna u leeyihiin inay goobta masiirka lagu jaangoynayo soo fadhiistaan. Waa in ay noqdaan haweenku wakiillo si hufan u matala baahida haweenka, carruurta iyo qoysaska. Waa in ay noqdaan korjoogayaal ilaaliya hufnaanta, cadaaladda iyo isla xisaabtanka bulshada. Hablaha SSC Khaatumo Ama hablaha reer Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland waa kuwo ay sugayaan fursado loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Marka la rabo in la eego bulsho sida ay u dhaqmayso, waxaa la eegaa sida ay haweenka ula dhaqanto. Ma odhanayno bulshada deegaanadeena haweenka ma tixgeliyaan, laakiin waxaan odhanaynaa bulshada deegaanadeena waxaad moodaa in indhahooda laga qariyey awoodda haweenka. Haddaba haddii aynu rabno dowlad goboleed ku dhisan cadaalad, ku dhisan dimuqraadiyad, dhaqan iyo diin ilaalinaya, waa inaan haweenka ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah qorshaha iyo fulinta dowladda aynu dhisayno. Hablaha maanta waa hogaamiyeyaasha berri. Gabadha halkan ku sugan waxaan kula dardaarmayaa in aysan ka biqin inay dhiibato codkeeda, in aysan ka labalaban inay soo bandhigto fikirkeeda, in aysan u ogolaan in lagu toojargareeyo fikir iyadoo aysan ku qanacsanayn, sida kan haddayna hor yaalla ee lagu wada dadaalayo inaysan habluhu wax qoondaa aysan yeelan. Shirkan aynu caawa u fadhino wuxuu lahaa saddex ajando oo waaweyn. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa inaynu ku taageerayno shirweynihii shalay furmay. Ajandaha labaad wuxuu ahaa inaynu u mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, Soomaali waa mid, se madaxdeedu iyada ayaa kala duwan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Halkan waxa ay nagula sugan Senator Zaynab, xildhibaan Saare Bundubte iyo xildhibaan hore Canab, oo saddexdooduba lafdhabar u ahaa haddii aad maqasheen wax la dhaho SSC Khaatumo. Waxaa marar badan goobo kala duwan laga xusay rag ay uga tamar badnaayeen, uga waxgashi badnaayeen, ugana dadaal badnaayeen. Xildhibaanadu waxay halkan u fadhiyaan inay idinka qoondadiinni raadiyaan. Waxay uga yimaadeen Muqdisho, halkan u yimaadeen ka sakow dowlad dhiskeenna oo iyagu ay soo wadeen inay qayb ka sii ahaadaan. Waa in haweenka oo aniga iyo idinku aad ka mid tihiin ay qoondadooda raadiyaan. Waa inaan ku garab istaagno, waa inaan la shaqayno, innaga qudheennuna aynu u muuqanno haween u diyaarsan inay wax dhacsadaan. Waxaan rabaa inaan mar kasta idin xasuusiyo, iyo inaan ku qancin inaan u sacabino oo u mushxaradno nin ku guulaystay kursi. Aan noqonno kuwa iyagu raadiya in ay taladan gacanta ku dhigaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, umalxiiska qayrka waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursadaha lagu mashxaraday. Inaad in adeerkaa xildhibaan ugu hambalyayso waxaa kuu dhaantaa inaad adigu xildhibaan raadiso. Hooda way dhiiratay. Waxaan caddaynayaa inaan hoodo si 100% u garab taaganahay. Haddii uu noqdo qofka hooda la tartamaya abtiga hooyada la dhashay, hoodaan garab istaagi doonaa. Hooda way guulaysanaysaa. Gabdhaha reer SSC Khaatumo iyo reer Hayland waxaan rabnaa inay sidaa usoo wada baxaan. Maanta oo maamulkeenu curdi yahay, farajayl yahay, haddii aynaan wax ka dhexelin, maalinta uu xoogaysto waxba kama dhexeli doono. Waa inaan taa niyadda gelinno. Waxaan rabnaa gabdho u diyaarsan, farta ka xiran inay ragga la loolamaan, waxna ka dhacsadaan. Yaan la idinku xuuxin. Habluhu hadday qoonda raadinayaan, ha sugaan xilliga doorasho codii qofa la gaarayo. Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed 1000 sano ka badan bay ka shaqaynayeen inay hablaha hoos u dhigaan, hablaha ay aaminsiyaan inaysan waxba raadsan karin. Marka xaq baan u leenahay inaan qoonda raadino, because of adinkaan kasoo shaqeeyay inaanaan annagu isku codaynin waxna siinin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo afar kelmadood. Waxaan leeyahay danta dadka reer Sanaag, Cayn iyo Hayland waa midnimo. Danteennu waxay ku jirtaa midnimo, xalkeennu wuxuu ku jiraa cadaalad, mustaqbalkeennuna wuxuu ku jiraa in aan hablaha wax u ogolaan. Danteennu waxay ku jirtaa midnimo, xalkeennu wuxuu ku jiraa cadaalad, mustaqbalkeennuna wuxuu ku jiraa inaan hooyooyinkii hablaha wax u ogolaano. Waa idin salaamayaa, guulaystaa idin leeyahay, waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweyn doonaa sanad.